Xilliyadii u dambeeyey deegaano ka tirsan Puntland waxaa gaarayay musharaxiin u tartamaysay jagada madaxtinimada deegaankaasi Puntland, iyadoo maanta ay gaareen magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso musharaxiin u taagan xilka madaxtinimada Puntland. Cabdiweli Gaas oo horey xil uga soo qabtay dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe, iyadoo taageerayaashiisa ay kaga hortageen meel ka baxsan magaalada Garowe, islamarkaana si aada ugu soo dhaweeyey gudaha magaalada. Isla magaalada Boosaaso ayaa sidoo kale lagu soo dhaweeyey Doctor Yaasiin Xaaji Cartan oo isaguna u taagan xilka madaxtinimada Puntland, kadib markii maanta uu kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay buux dhaafiyeen taageerayaashiisa. Wararkan waxaa magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso inooga soo kala diray wariyaasheena halkaasi ku kala sugan.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo u taagan xilka madaxtinimada Puntland ee sannada 2014-ka horaanteeda ka dhici doonta deegaanada Puntland ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe kadib safar lugta ah oo kaga soo ambabaxay degmada Buurtinle oo ka tirsan gobolka Nugaal. Dadweyne aan tiro lahayn, gawaari, fardo ayaana kaga hortegay duleedka koonfureed ee magaalada Garowe, waxayna u soo gelbiyeen gudaha caasimadda Puntland. Dadkan soo dhoweynaya murashaxa oo isugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada, kuna labisnaa hidaha iyo dhaqanka, calanka Puntland, islamarkaana kor u hayay sawirada Cabdiweli Gaas, ayaa wejiyadooda laga dheehanayay farxadda iyo rayraynta ay diyaarka ula yihiin soo dhoweynta Cabdiweli Gaas, waxayna ku dhawaaqayeen erayo suugaan iyo haldhigyo isugu jira oo ay ku taageersan yihiin Cabdiweli Gaas.
Ayaan kugu soo dhaweynayna hooyo maqa martaad wayno Cabdi Weli owi maqal, martaad wayno Cabdi Weli owi maqal.
Musharaxan u taagan xilka madaxtinimada Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay gelbinayeen fardo iyo gawaari ayaa markii uu soo gaaray gudaha caasimadda Puntland waxa uu barxadda weyn ee bartamaha Garowe kula hadlay dadweynihii ka qayb qaadanayay soo dhoweyntiisa, waxa uuna ku ammaanay sida hagarla'aanta ah ee shacabka reer Garowe ay u soo dhoweeyeen, isagoona taageerayaashiisa u sheegay in haddii uu ku guulaysto xilka uu haatan u taagan yahay uu u qaban doono arrimo badan oo asaasi u ah bulshada reer Puntland.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahadnaqayaa dadweynaha reer Garowe iyo reer Nugaal guud ahaan soo dhoweyntiinna aadka iyo aadka u qiimo badan. Waxaa ii muuqda maanta in Garowe iyo Nugaal iyo Puntland ay u tahay isbeddel, isbeddel nabad ah. Isbeddelka aanu rabnaahi waxaa weeye midka aad ka rabtaan Puntland, waa mid aad ku doonaysaan dowladnimo dhab ah, dowladnimo waafi ah, dowladnimo idin siisa waxa aad ka filaysaan in dowlad laga rabo. Waxaad rabtaan oo aad doonaysaan mustaqbal ilmihiinna, waxaad doonaysaan caafimaad, waxaad doonaysaan waxbarasho, waxaad doonaysaan jidad, waxaad doonaysaan biyo macaan. Xaq baad u leedihiin inaad heshaan, inaad heshaan. Waxaan idiin sheegayaa, haddii Ilaahay idmo oo doorashada aan rajaynaynahay, aanan rajaynayo Janawari 8-deeda inuu dhacdo si nabadgelyo ah, si xor ah, si xalaal ah, si adinku aad ku qanacdaan oo aad u aragtaan dowladda meesha ka soo baxaysa inay tahay dowladdiinnii idinku aad doorateen, idinku aad rabtaan ayaan rajaynayaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynayaa Cabdiweli ahaan markaan arko shucuurtiinna, markaan arko rabitaankiinna, markaan arko waxa aad ka doonaysaan Puntland, waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysto.
Si kastaba ha ahaatee, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa si hagarla'aan ah u soo dhoweeyey shacabka reer Garowe, waxaana muuqato taageerada ballaaran ee u hayaan dadka ku dhaqan gudaha caasimadda Puntland. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, magaalada Garowe.
Musharax madaxweyne ee Puntland Dr Yaasiin Faarax Cartan ayaa maanta kala kulmay bulshaweynta ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari qalbi furan iyo soo dhoweyn aad u sarreysa, kadib markuu maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Musharax Dr Yaasiin Faarax Cartan oo safar qaatay muddo hal bila uga maqnaa dalka ayaa waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanayay boqolaal ka mid a taageerayaashiisa oo isugu jiray siyaasiyiin, aqoon-yahano, cuqaal, haween iyo dhalinyaro, oo ay wehelinayaan boqolaal gawaari oo nooca raaxada lagu soo dhejiyey sawirka musharaxa, kuwaasoo saaka xilli hore kusii diyaargaroobay garoonka diyaaradaha ee Bandar Qaasim si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan musharax Dr Yaasiin. Mudane Dr Yaasiin Faarax Cartan ayaa markii ay soo cagadhigatay diyaaradii siday waxa uu si saf ballaaran u gacan qaaday shacabkii kusoo dhaweeyey garoonka Boosaaso oo ay ka muuqanaysay xamaasad aad u ballaaran. Musharax oo hadal kooban ku siiyey warfidyaenada gudaha garoonka ee Boosaaso ayaa wuxuu uga mahadceliyey boqolaalka qof ee kusoo dhaweeyey garoonka Boosaaso sida qiimaha lay maanta u muujiyeen taageeraday u hayaan.
Salaan kadib, waxaan aad iyo aad idinku mahadinayaa muddadii dheereeda qorraxda taagnaydeen waana soo dhoweynayseen. Taasna waxa weeye, insha Allah, Ilaahay wuxuu idinku bedeli doonaa khayr. Waxaan kaloo idiin sheegayaa meelo badan inaan soo maray oo nala ku soo dhoweeyey, oo ay ka mid tahay Kampala, oo ay ka mid tahay Nairobi, oo ay ka mid tahay Dubay, oo halkan ugu dambayso. Intaasna waxaanu u sheegnay dadka, u gudbinay fikradaha iyagii iyo Puntland xaaladeeda iyo siday tahay.
Intaasi kadib ayaa musharaxa loo gelbiyey hoteelka Panorama ee magaalada Boosaaso, waxaana halkaasi hadal dheer warfidyeenada ku siiyey ugu horreyn uga warbixiyey socdaalkiisii uga maqnaa dalka.
Tan labaad, anigu waxaan ku maqnaa safar muddo bila, halkaasoo aan soo maray waddamo East Africa ah oo ay ka mid yihiin Kenya, Uganda, Tanzania, markii dambena hadda aan kusoo dameeyey Khaliijka, magaalada Dubay, halkaasoo aan shirar ku qabtay badan oo aan la shiraayay communitiga iyo dadweynaha reer Puntland, una sharaxaynay xaaladda guud ee Puntland meeshay marayso iyo wakhtiga muxuu ahaa doorashada hadda soo dhow oo 8-da Janawariya, taasoo aniguna aan musharaxii ugu horreeyey ku dhawaaqay ahay. Munaasibooyin badan ayaanu ka hadalnay. Waxaan uga sheekaynay xaaladda Puntland meeshay marayso. Waxaan ka sheekaynay sidii muddadii Puntland 15-kii ay dhisnayd, waxqabadkii yaraa Puntland ay qabatay, iyo in loo baahan yahay maantay waxqabad ballaaran oo ummadda u horseeda barwaaqo iyo baraare.
Musharax madaxweyne ee Puntland Dr Yaasiin Faarax Cartan ayaa docda kale ka hadlay waxqabadkiisa haddii uu ku guulaystay xilka madaxtinimada ee Puntland.
Barnaamijka dambe oo aan Puntland ku wadi doonana wuxuu noqon doonaa, haddii aan ku guulaysto madaxnimada, in dadkoo dhan ay ka qayb galaan horumarka gobolka ka qayb galaaniin, in nidaamkii la soo celiyo, iskaa wax u qabso lagu shaqeeyo, in wixii la qaban waayona lala kaashado dowladaha saaxiibada aan nahay. Laakiin sida hadda aan ku jirro Puntland ay ku jidho si lagu jiri karona ma aha, wax la oggolaan karona ma aha. Noloshii dadka ayaa khatar ku jidha, macaluul ayaa timi, waxaa yimi ilmihii inay tahriib aadaan oo meelo dhaadheer kusii dariiqyada kusii dhintaaniin. Wax brogaraama, wax fareema oo loo hayona ma jiro.
Gabagabadii shirka jaraa'id ayaa Dr Yaasiin Faarax Cartan wuxuu si adag uga soo horjeestay guddiga khilaafaadka oo maalintii shalay ahayd uu magacaabay madaxweynaha Puntland Dr Cabdiraxmaan Faroole.
Taas waxa weeye waana la sheegay, waana ku celinayaa. Waxa weeye madaxweynuhu kartanka ayuu ku jiraa, kartamaha ayuu ku jiraa, marka ma magac raabi karo guddiga khilaafaadka. Taas macnaheedu waxa waaye kaala idinka raayo weeye, ma garata, wax suuroobi kara maaha. Madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu magacraabo saddex, afar, inuu saddex inuu magacraabo, shanna ay soo magacraawdaaneen musharaxiintu. Hadday dhici weydo, markas waxaa lagu khasban yahay gobol walba inuu mid soo magacraabo, gobolladii musharaxiintu isla fiiriyaan si loo helo miisaan, muxuu ahaa, loo helo miisaan dadkii guddiga khilaafaadka geli lahaa.
Cabdinaasir Daacad, Kalsan TV, Boosaaso.